Waa nin hore uga soo qayb qaatay taxanaha Baybros, haddana doonaya inuu taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiro. Imise ciidan ayuu watay markuu imanayay dhulkan Anatoliya ee hogaamiye Cusmaan wakhtigaasi doonayay inuu ka aasaaso dowlad cusub oo lagu magacaabo Cusmaaniya? Ninkani taariikhiyan miyuu ku suntan yahay dowladda Cusmaaniya? Sidoo kale ma door khiyaaliyu kusoo dari doono ninka lagu magacaabo Maxamed Basda? Waayo wax kasta wayn ka filan karnaa. Caawa muuqaalkeenna waxaynu kaga hadli doonaa ninka lagu magacaabo Roger de Valor oo caawa inoo macsuumin, xogaha ka soo baxayana aynu muuqaalkeenna caawa ku eegi doono. Kusoo dhawow haddaba. Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanihiinii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa Roger de Valor oo ka mid ahaa cadowgii ugu adkaa ee Cusmaan Bey, kaasoo lagu soo dari doono taxanaha Kurulus Cusmaan seasonka shanaad ee wakhtigii aasaaskii Cusmaaniyiinta. Aynu ka hadalno Roger kuma ayuu ahaa. Roger waxa dhalay hooyo Itaaliyaana, sidoo kale aabihii waxa uu ahaa Jarmal, waana nin wakhtigii hogaamiye Cusmaan uu aasaasay dowladda Cusmaaniya soo weeraray dhulka Anatoliya. Waxaanay ahaayeen dad calooshta u shaqayaala, waxaanay halkan u soo yaaceen si ay tacab uga dhex dayaan Mediterraneanka kadib Anatoliya, waxaana yimaadeen dhulkan 1200 meeyadii ilaa horaantii 1300 meeyadii ayay dhulkan Anatoliya yimaadeen. Wakhtigaasina waxay la dagaalameen ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ee wakhtigaasuu isku dayay inuu aasaaso dowladda Cusmaaniya. Wakhti xaadirka uu halkaa yimina wuxuu bilaabay inuu maraakiibta ka shaqaysto. Markii yacni arrinkii usoo weynaadana wuxuu noqday yacni iskuna dayey inuu noqdo boqor, goobtaasina uu la wareego, maadaamuu ninka lagu magacaabo Roger uu ahaa nin caqli badan yahay. Intaasi kabacdina ninkan haddii taariikhiyan la xuso amaba taariikhdu si ay sheegayso, ninkan wuxuu ahaa nin khiyaano badan, dagaalkana aad iyo aad ugu wanaagsan ayuu ahaa ninkanu, wuxuuna ahaa abaanduule aad u weyn wakhtiguu yimi dhulkan hogaamiye Cusmaan, wuxuuna watay rag aad u fara badan oo calooshow shaqaystayaal ah. Goobtaasi waxa uu ka noqday nin caan ah, waxaana wada bartay dadkii u wada dhadhowaa ama dowladihii ku hareereysnaa wakhtiguu hogaamiye Cusmaan asaasiyey dowladdiisii Cusmaaniya. Taariikhiga ninka lagu magacaabo Roger waxaa loo diray howlo aad u fara badan, howlihiisana waa uu ku guulaystay. Waa sida taariikhdiisa loo xuso ninka lagu magacaabo Musalon. Wakhtigaasina waxaa loo diray meesha lagu magacaabo Qubrus. Kabacdina dagaalla uu sameeyey ayaa laga dareemay inuu wax dhacay, yacni qarashaadka amaba dagaalada waxyaabaha laga soo faa'iiday marka lasoo guulaysto ayaa la dareemay inuu wax dhacay, raadinaya inuu boqor noqdo. Goobtaasina waxaa ka ceydhiyey ninka lagu magacaabo Bob. Hore waxaynu sheegnay Bob inuu taxanaha kusoo biiri doono. Waxaynan ka wada hadlaynaa waa reer galbeed. Ninka Musalon lagu magacaabo ayaa taxanahana dib soo gelin doono doorarkan wada xusayno. Musalon oo ka tegi doona taxanaha Kurulus Cusmaan waa beddelka Musalon. Bobna wuxuu noqon doonaa nin ka soo amra dhanka galbeedka, laakiin dhulka Anatoliya yimaada ayuu noqon doonaa ninka lagu magacaabo Bob, waana taliyo aad u sarreeya ninka lagu magacaabo Bob. Haddaba intaasi kabacdina ninka lagu magacaabo Roger markii shaqada laga ceydhiyey wuxuu bilaabay inuu barcadbadeed ka sameeyo Mediterraneanka. Kadibna aagaas isaga iyo raggii u watay markii uu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey hogaamiye Cusmaan iyo weliba ciidamadii maxay toolay Musalon. Intaasi kabacdina goobta Mediterraneanka wuxuu ka noqday nin aad u weyn oo yacni ganacsado ah, ganacsigiisuna goobtaasi ka kala gudbo. Intaasi kabacdina waxa uu samaystay rag calooshoodu shaqaystayaala oo gaadhaya 5000 oo qof. Haddaba intaasi kabacdi ninka lagu magacaabo Roger miyaanu kusoo biiri doonin taxanaha Kurulus Cusmaan insha Allah hadduu baraari ka noqo seasonka shanaad? Haddaba goorma ayuu kusoo biiri doonaa? Waa su-aashaad isweydiinaysid. Taxanaha Kurulus Cusmaan waxa uu kusoo biiri doonaa seasonka shanaad taliya Musalon marka uu ka baxo, amaba haddaa u taqaanid taliya Takfur Valence. Yani Takfur Valence iyo taliya Musalon waa isku qof weeyaan. Sidii finalkii taxanaha laynoogu xusay markii la dhameynayay, hal nin ayaa laynooga dhigay labada nin ee Takfur Valence iyo taliya Musalon. Sidaa aawadeed ninkaasu markuu taxanaha Kurulus Cusmaan ka baneeyo, ninkaasu taariikhiyan waa uu ka banaynaya, dagaalna ayuu ku macasalaameynaya taxanaha Kurulus Cusmaan. Seasonka shanaad markuu soo laabtana dagaal ayaa laynagu furay, ninkaas uu dagaalamayo, dagaalo taariikhi iyago galaya, halkaas ayay ku macasalaameyn doonaa. Waxaan arkaynay seasonka markuu dhammaanayay afraad inuu waraaq dirsaday Bob. Ninkan waa nin ka iman doona Bob, goobtan ayuu iman doonaa. Kabacdina waxay iskhilaafi doonaa ninka lagu magacaabo Bob, sidii taliya Naymaan uu u Uu ugu gacan saydhay ninka lagu magacaabo Khazan Khan, sidaa aweedna goobtaasi looga kaxeeyey isagu. Laakiin wuxuu noqon doonaa nin taariikhi ah, cadow xoog leh, kana qayb qaata taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba ninkan doorkiisa ayaa la siinaya? Waa su-aasha isweydiinaysid. Ninkan doorkiisa waxaa la siinaya nin matala Baybros, filinkaasna khiyaanoolo ka ahaa oo yacni ka hor iman jiray, yani dhanka basistaaniinta ayuu matali jiray. Ninkaasi ayaa la leeyahay waxa uu kula jiraa wadahadlo, waana war serious, yacni waa war run ah. Yacni xogayaasha qaar ayaa sheegaya oo yacni iska jaabajaabeda maaha, waa war serious, warkan waa war run ah. Ninkaas ayaa wadahadal lagula jira. Ninkana waa nin yacni cimaamad leh, waana nin jilaagiisu wacan yahay, filmaan fara badan ayuu kasoo qayb qaatay. Taxanaha Kurulus Cusmaanna waa kusoo biiraya suu magacaadu fara badan oo helo, maadaama taxanaha Baybros taxanaha Kurulus Cusmaan uu ka saameyn badan yahay 100%. Marka taxanaha Kurulus Cusmaan ayuu kusoo biiri doonaa ninka odayga ah, saxiixana ayuu la qaadan doonaa, qadaraasna waa lala gaari doonaa. Ninkaasi Maxamed Baston waa uu soo dhameynaya. Waxaana la bilaabay waqtigii lala saxiixan lahaa ragga lagu hodiray taxanaha Kurulus Cusmaan. Hore waxaan u sheegnay, waxaan idhi kolba qof ayaa taxanaha lasoo qaadan doona, yacni heshiis lasii gaari doonaa si aanu filin kale uga qayb qaadan, maadaama jilayaashu mar kastaba ay isku dayeen, waxaana shaqadooda ay tahay mar kastaba ay filin la saxiixdaan, yacni mar kastaba ay filin ka qayb qaataan, ama musalsal kale oo yacni qaab kale ha ahaado, ama musalsalka Cusmaaniyiinta ee yacni filmaantan historyga laga sheekeynaya ha ahaado. Yacni jilaagu mar laba filin ayuu saxiix la qaadanaya. Sidaa aawadeed jilaagan ayaa la sheegaya in uu kusoo biiri doono taxanaha Kurulus Cusmaan. Wararka qaarna waa ay sheegayaan, waana war runa ayaa la leeyahay warkaasi, waana war serious ah, taxanana uu kusoo biiri doona. Horena waxaan usoo dhigay dhanka iyo community-ga, waxaanan warbixinta idiisoo ogeystay iyadoo qoraal waxaan ninka odayga ayaa kusoo biiri doona taxanaha Kurulus Cusmaan. Markaa ninkani waa nin saameyn leh, taxanaha Kurulus Cusmaanna waa uu kusoo biiri doonaa seasonka shanaad, insha Allah haddii baraali ka noqdo. Warar kale ayaan idiin hayay serious ah oo lagaga warramaya taxanaha Kurulus Cusmaan. Qodobo aad u fara badan ayaa isweydiinaysaa. Qodobkaas weynsi waa lambar 1: goorma ayuu taxanaha Kurulus Cusmaan sooba soo gabagabamaya la xidhayaaba? Hore waxaan idinku sheegay toddobadii seasonba inayn daawan doono, laakiin waxaa lasoo saarayaa warar caddaynaya in taxanaha Kurulus Cusmaan toddobada seasonba uu socon doono taxanaha Kurulus Cusmaan, iyagoo u sameynaya sababo aad u fara badan, taariikhiyana loo soo qoray. Ayaan idiin hayaa barnaamij saa kusaabsan. Barnaamijkana waynu diyaarin doonaa. Barnaamijka xiga ayaan isku dayay inaan kasoo dhigi doono, waayo waxaan isku dhex wadnaa warar. Wararkan isku dhex wadnaa waxaan isleeyahay asxaabtii yaani dareemin in taxanihii aan taariikhiyun aan iska lalaadiyay, maadaama oo kolba warar soo baxayaan ku saabsan doorarkooda biiri doona taxanaha Kurulus Cusmaan, warar fara badan ay kasoo baxayaan. Haddana barnaamij taariikhiga aan doonaya inaan intan fasaxan, yacni inta bilahana ku jirna fasaxa, inaynu taariikhdii aan iska soo kaabno. Yacni filimku markasta wax ka muhiimsan, inagoo filimka xilqadaha ka sheekeyna, markasta wax ka muhiimsan taariikhda. Yacni qofka hadduu taariikhiyan u dhisan yahay, wax kastaba uu garanaya, doorka kusoo biiri doona, waxa caawa dhici doona, dagaalka dhici doona. Yacni in aan idiin sheeg sheegun dagaal gooshu dhici doona, goortii lagu foodlayey, doorkan Maxamed Baso Doran Tafri door taariikhiya, intaan idinka sheekey mooyaane, taariikhdu mar laba waa muhiim. Sidaa awadeed waxaa idiisoo kala horreysiinaya warbixintii taariikhdan waan soo wadaa, saxaabta lahaygu qaato oo la cimaamado. Sidaa awadeed taariikhdan anagoo soo wada ayaan haddana isku dayi doonaa inaan warbixinooyinkan idiisoo gudbiyo. Haddaanan taariikhda kasoo horboysiin, warbixintan waa idiisoo wada. Warbixintii Malhuun waxaa kasoo baxaya in Malhuun taxnaha Kurulus Cusmaan asaas kaga baxday, doorarka lagu bedeli doono doorar fara badan ayaa lasoo qoraya, yacni ilaa dhowr door ayaa lasoo qoraya. Doorarkana waynu eegi doonaa, kana ka ugu badana 90%-na doorkana sawirkiisa waynu soo qaadan doonaa, wayna kasoo hadli doonaa insha Allah haddii barnaamij ka noqdo. Warar kaloo muhiim ah hadday intaa kasoo baxaan oo yacni wararkan sheegayo kasii wanaagsan, yani inay sii ogeysay ay kasii wacantahayna, waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah hadduu barnaamij ka noqdo. Doorkan ay idiin soo gudbiyey barnaamijkan ku saabsan waa door run ah, yacni doorkaas wuu kusoo biiri doonaa taxnaha Kurulus Cusmaan, ha dheeraato ama ha dhowaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadi muuqaalka shargaraxda kala taxnaha Kurulus Cusmaan.